Maanta oo ay bishu tahay 12-ka raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynaynaa bahda miidiyaha ee kala duwan. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2023-ka, anigoo ah maxaanku idhahaa afhayeenka urur siyaasaedka Hilaac, Maxamed Cumar Jibriil oo ku magac dheer Mooj, waxaan halkan ka sii deynayaa war kooban oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland ee muddada soo jiitamayey, imikana xaaladda murugsan. 2 toddobaad ka hor bay ahayd maalintii duqey ka mida duqeyda beesha Habar Jeclo ay go'aan ka soo jeediyeen ama soo jeedin ay la yimaadeen, ay leeyihiin waxaa la israacinayaa doorashadii ururada iyo tii madaxweynaha, iyadoo markaa ujeedkeedu yahay in saddexdii xisbiyee hore ay ku tartamaan madaxweynaha, halka 10-ka urur siyaasadeedee kalena ay ku tartami doonaan sidii ay xisbi ku heli lahaayeen. Kolley ka Hilaac ahaan soo jeedinta odayaasha, iyagoo dadaalay oo mahadsan oo intii iyaga karaankooda ay magaranaysaa soo bandhigeen ay dee nala wadaageen, ka Hilaac ahaan annaga noomay cuntamin. Horena waannu u diidnay, imigana waannu ku celinaynaa mar labaad oo waxaannu leenahay yeeli mayno, oggolaan mayno, asmici mayno, aqbali mayno. Arrintaa annagu waannu diidnay. Dimuqraadiyaddu waxayna faraysaa qofku waxna inuu oggolaan karo, waxna diidi karo. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ahi waxna waa aqbali karaa, waxna waa diidi karaa. Diidmadaa annagu kumaanu joogsan, waxaanu soo jeedinay aragtidayadii annagu aanu qabnay iyo si aanu wax u arkaynay, oo ahayd in 10-ka urur siyaasadeeda cusub iyo saddexdii xisbiyee hore ay hal mar wada tartamaan oo madaxweynaha ku tartamaan, saddexda ugu darajo sarreeyaa ay kala qaataan saddexda xisbi qaran, ka ugu sii wada sarreeya ama maxaanku dhaha kaalinta koowaad galana uu noqdo madaxweynaha dalka ee dowladda soo dhisi doona. Taasi ma muuqato oo waa la hareer maray. Haddana kagamaanu hadhin sidaa, mar labaad baanu rayigaygii dhiibanno, taladii annaga nagu jirtay baanu haddana mar labaad soo qadinnay, oo ahayd 10-kii urur siyaasadeed ee muddada soo rafaadee shaqada badan soo qabtay inay iyagu gooni u tartamaan, saddexda ugu sarreeya ee halkaa ka soo baxaa ay saddexdii xisbi oo ku sii sugaya halkaa kula tartamaan madaxweynenimada. Saddexdii urur siyaasadeed ee tartanka ku soo baxay iyo saddexdii xisbiye hore u sii jiray madaxweynenimo ay ku tartamaan, dabadeedna xisbiga ugu sarreeya uu noqdo madaxweynaha dalka ee uun helo codka ugu badan, labada ku xigaana ay noqdaan labada xisbi qaran ee dalku yeesho, taasoo cid walba qancin karta, ururadii qancin karta, xisbiyadii oo aan ururnimo lagula tartamin qancin karta, cid walba Somalilandna qancin karta. Annagu horena waanu hadalnay, haddana waanu ku celinaynaa. Guddoomiyihii urur siyaasadeedka Professor Axmed Samatarna dhowaan wayna hayaayo, kolley talada in laysku soo gaadhaa baanu codsanaynaa. Baarlamaankii baa maanta nala ballansanaa oo ururadii diiday la ballansanaa, laakiin Hilaac ahaan annagu inaannu meeshaa tagno way noo cuntami weyday. Sababtay noogu cuntami weydana waxa weeye dee mabdi'ii guud ee israacintaannu diidnayba. Annagoo taa diidnay, tafaasiisha in la nagala hadloo la yidhaahdo qaabkaynu u qabannaa iyo xaggaynu saynu nidhaahnaa iyo saynu u joojinaa iyo saynu u jiifinaa, ina nalagala tashado inayna mudnayn baanu aragnay. Annagu halkii hore aanu taagannahe, soo jeedintii duqeyda Habar Jeclo ayaannu weli taagannahay. Taasaannu horeba u diidnay, taasaannu taladeedii ku darnay, welina lama dhegaysan. Oo waxaa muuqata inay ha socotuun la leeyahay. Ha socotodaana tusaalayaal baynu uga soo joognay waaweynoo. 2 sano ka hor, Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh ayaa ina lahaa dastuurka inoo fura, war walaalayaal dastuurka fura, Somaliland la wada leeyahay aynu dhisno. Dhagahaynu ka furaysanay. Gobolkii Sool iyo shacabkii Somaliland ee bariga ee dalkan dhismihiisa iyo horumarkiisa doorkooda soo qaatay maanta halkay jiraan waa la ogyahay. Maantana assignment kale ama cashar kale aynu hor yaallaa.
Casharka ayna hor yaallaa wuxuu yahay, Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu leeyahay: aqlo aynu tashanno, talada ha laysku soo gaadho, waxaa la isweydiiyo. Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo la wada jecel yahay oo la wada dhisanayo oo la wada difaacanayo oo loo wada halgamayo aynu wada yeelanoo dhisanno. Isagana maanta haddii la dhegaysan waayo, waxay la muuqata aniga waxaan maanta muuqan, ama urur dheh ama xisbi dheh, 13-kaa isku soo hadhay maanta doonaya inay tartamaan. Aniga waxay ii muuqda oo keliya ta maanta Hilaac ayaa ah xisbiga ama ururkaan idhaahday, weli xisbigu gaadhine, qurxinaya Somaliland, xisbiga dheelitiraya Somaliland ama ururka dheelitiraya doorashooyinkooda. Haddii kale waxa weeyaan awalba waad wadan jirteenne aad wadataan. Taasaan anagu aad iyo aad uga deganaa. Kelmaddaan ku soo celcelinaa waxa weeyaan: war talada ha laysla sugo, war walaalayaal ha lays dhegaysto, ha lana maqlo doodda, iyadana ha la maqlo, miiska ha layskugu yimaado, ha la isqanciyo. Haddaan la isqancin karin, waxaan ogahay inayna halkaasi wax khayr le ka soo socon. Dee waaban hore u soo sheegayoo annagu waxaanu diidnay baanu nidhi awalba qodobadii ka soo baxay meesha qodob ka mida oo ahaa ha la iswaafajiyo labada doorasho, hal mar ha la wada qabto. Dalkaynaynu joogno waynu naqaanaa, Somaliland baa la yidhaahdaa. Doorasho haddii ay dhacdo, doorashada xigtaa in muddaday qaadanaysa waynu naqaanaa. Doorashada madaxtooyada iyo ururada la israacinaya hal sana ka dhiman yahay hadda. Madaxweynaha ku soo bixi doona dalka 5 sano haysan doona, 2 sano loogu dari doono, sanad kalena muran geli doono. 8 sano iyo sanadkan ka dhiman marka laysku daro waa 10kii sano, waxba kama dhinna. Nafta lele haddii aanu tartanno aanu xisbi noqonno, maxaanu ku gaadhi karnaaba 10 sano kadib u cararno? Qof wal oo xisbi furtay ama arrin siyaasiya ku jira wax kale uma cararayo, waa dalka hoggaankiisa. Doorkaaga qaado oo jaaniskaaga hel iyo fursaddaada. De kolley biciidkan dili doonun bay arrintaas u eg tahayo, waxba kama dhowaa. Qoladaa adii sheegtee xildhibaanada baarlamankana dee weli ismaynu soo gaadhin annaguyo. Halkaanu ka hadlanay iyo halka iyagu taagan yihiin waa kala fog yihiinba. Iyagu waxaa mudan inay la hadlaan qoladii wax ogolaatay, ama xisbiya ha ahaatee ama urur ha ahaatee, oo ay waxay isla eegayaan isla eegaan. Laakiin annagu maxaanu isla eegnaaba? Mabdi'ii guud iyo ogolaanshihii guud ayaanu isku diidanahayba. Ciddaan la hadlanaa waa beeshii Habar Jeclo, yaan beeshoo dhan odhane, maxaan ku dhahdaa, waxgaradkii iyo salaadiintii Habar Jecle go'aankan gaadhay, bal inay ra'yigayana dhegaystaan oo maanta ayna maqlaan oo iyagu ay magaranaysaa iyagaa dee taladii gooyee ay tanna wax kaga daraan oo yidhahdaan: "Bal idinkuna miiska soo fadhiisto, maxaad ku kordhinaysaan?" Soo joodintoodii haddii wax lagu kordhiyo ceeb ku jirtaa ma jirto. Oo Somaliland qurux badan la wada rabo taynu doonani weeyaan taas. Somaliland loo dhan yahay, min Boon ilaa Buuhoodle, min Badhan ilaa iyo maxaan ku dhaha Boorame, dalka oo isku dhan aynu heli karno. Marka ayaan la kala tashan, ha la wada tashado baa anagu taaganay. Maanta maalintii ay ku dhawaaqeen waxaa laga joogaa 2 toddobaad oo dhowdhow. Hadday u yar tahay labadii maalmoodba maalin baanu shiraynay haddaanu Hilaacnahay, annagoo dalka u fudhanna, annagoo garan xaqiiqada dalka jirta iyo sida waayuhu yahay. Waxaa nala gudboon markaa inaanu tashi dib isugu laabanno oo go'aanada kama kacdada ama kama tagtada ee kama dambaysta aanu annagu soo saarno, annagoo Hilaaca mabaadiidayada iyo dadka taageerayaasheeda waxaanu ku qancinanana aanu soo saarno, annagoo annagu si gaar ah arrintaas gaarkana uga tashanna, insha Allahu tacaala. May wallahi kolley annagu nabadda iyo wanaagga baanu soo horraysiinanayo. Dee buur la fuulaa khayr ay leedahay baanan ogeyn, laakiin dee wixii ay ka maarsan weydo markaa eena hurran waanu yeelinaa, insha Allahu tacaala. Inay ururo iyo xisbiyo hal mar wada tartamaan sharcigana horogumay jirin. Haddaannu leenaho ku soo celinahay, quruxdu waxay ku jirtay in 10 kuba tartamaan iyagoo ururo ah ay tartamaan. Tuu sharcigu ogoliyay taasuunbay ahayd. Sharcigii weynagan yar mustaweyney, xaalad ka dhignay, magaranaysaa, xaaladda gaarkaa ee magaranaysaa aynu dee duruufaha dalka ku eegano. Ma diidanin duruufaha dalka in la eego, dadka la raaligeliyo, cidda kacsan la dejiyo, say doonayaan wixii macquula loo yeelo, laisku tanaasulo, isku tanaasul bay wax ku socdaan. Laakiin in wixiiba hal mar laga wada guuro oo laga dhigo geedka, magaranaysaa, maalinta laga guuray ayaanu diidanaa. Bahashu imiga waxay taagan tahay halkaynu ka soo bilownay dhowr iyo sagaashankii, shirbeeleedun baynaan qabsan, laakiin wixii kaloo dhan sidii aynu ku soo bilownay bay maanta u egyihiin. Marka waxaa noo muuqda haddii la qaadan waayey, waan kugu soo celinayaa mar labaade, in 13-ka La saddexdii xisbiye hore 10-ka urur tartamaan oo saddex ka soo hadhaan, taasi waa taan anagu raalliga ku hayna. Disembar loo ballansanaa, komishinku caddeeyey, madaxweynuhu caddeeyey, lasku waafaqsanaa. Hadday tii dhici weyday, waa nagan tala kala keennay oo ah inay wada yaacaan 13-ka maca madaxweyne u ordaan, ileen waa taa la yidhi, maxaan ku rahdaa, tii kala dhici mayse. Hadday taasina dhici weydo, suuragal noqon weydo, 10-kayagii aanu tartanno urur, saddexa ka soo baxaan, lix ha lagu tartamo markaa madaxweynaha, maadaama dastuurkii wax lagaga noqdo awalba.
Doorashada madaxtooyada waa dastuuri, dowladana waa xeer baarlamaan. Idigu ma dastuurka ina tamsa xeerka keyd ka qabay idin leh?
Dee annagu hadda ogol baanu ku nahayba, waa anagii idin nidhi waxaanu ogol ku nahay in toos loo tartamo iyadoo dastuurkii xeerka labadaba la raacayo. May dhicin taasu. Marka tanaasul haddii la keeno, dhinac keeneen oo odayaal ka taliyeen, diidi mayne, macquul wixii waa in wixii laysku soo dhoweeyaayo, annagana taayada wax laga qaataa, taa iyagu odayaashu taladay keenena wax laga qaataa, meel dhexe oo qurux badanoo Somaliland ku wada jirayso oo dee yuhuunta ummadda Somaliland o dhan lagu ilaalinayo, ma aha uun cid gaara inaynu dee focuska saarno, ayaa annaga noola muuqata. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa bahda miidiyaha ee kala duwan. Maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2023-ka, anigoo ah maxaanku idhahaa, afhayeenka urur siyaasaedka Hilaac, Maxamed Cumar Jibriil oo ku magac dheer Mooj, waxaan halkan ka sii deynayaa war kooban oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland ee muddada soo jiitamayey, imikana galay xaaladda murugsan. 2 toddobaad ka hor bay ahayd maalintii duqey ka mida duqeyda beesha Habar Jeclo ay go'aan ka soo jeediyeen ama soo jeedin ay la yimaadeen, ay leeyihiin waxaa la israacinayaa doorashadii ururada iyo tii madaxweynaha, iyadoo markaa ujeedkeedu yahay in saddexdii xisbiyee hore ay ku tartamaan madaxweynaha, halka 10-ka urur siyaasadeedee kalena ay ku tartami doonaan sidii ay xisbi ku heli lahaayeen. Kolley ka Hillaac ahaan, soo jeedinta odayaasha iyagoo dadaalay oo mahadsan oo intii karaankooda ay.